Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyihiisa uu ku leeyahay Hargeysa. Waxaana warka idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaad. Ee qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaan warka iyaganihii inta uu socdana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo sheegay inay Puntland diyaar u tahay inay wax ka qabato xaaladda magaalada Laascaanood. Wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Puntland oo ka digtay khataraha sumaha loo isticmaalo beeraha. Ciidamada BSF oo dhir ku wareejiyey maamulka degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Mid ka mid ah beelaha dega Puntland oo ka hor yimid suldaan la caleemo saarayo. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda ah u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay in doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland ay ku ekaan doonaan golayaasha deegaanka. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood.
Oo iyagu ismaamulaya. Waxaa sida wasiirku uu sheegay, anigoo wasiirka u mahad celinaya iyo tiimkiisa Geedi Caanale oo hadda gabagaba joogo, oo runtii si fiican loo abaabulay. Sida uu wasiirku sheegay, marka degmooyinka la dhiso iyagaa maxay tahay isku filaan doona oo iyagaa ismaamuli doona. Midna waa u sheegaya dadku wuxuu ka shakeeyaa Geedi Caanalagan xagguu ku istaagi doonaa ama muraado kale uu leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa Geedi Caanale wuxuu ku egyahay oo hadda waktigan hadda xaadirka ah dowladaha hoose in lagu dhiso oo laysku doorto. Baarlamaanka iyo dowladaha kale iyo way inoo dambeyn doonaan. Ma filayo in laga gaadhsiin doono, waxaaba inoo hadhay ya wakti yar ayaa inoo hadhay, waktigaana lagama gaadhsiin. Marka ciddii ka shaki qabtay oo weliba maxay tahay madaxda sare maxaa u qarsoon, waxaan idiin sheegaya war waxba nooma qarsoona, mana dhici kartaba. Wuxuu ku joogsan doonaa ciddii kale ee naga dambaysa ayaa maxay tahay dhammaystiri doonta haddii Alla yidhi. Taana waa idinka shaki saaraynaa. Intaa haddaan ka gudbo shirkeennii, anigu waxaan usoo taagan inoo furo agaasimayaasha guud, wasiirada, meeyarada ayaa maxay tahay discussionka iyo inoo samayn doona. Waxaynu kala tegi doonaa faa'iido weyn oo wixii sanadkan bilaabmaya aynu qaban doono, wixii kii hore inaga dhiman aynu qabyo tiro. Shirkeenniina waynoo furan yahay. Waxaan ku darsanayaa kelmad anoo uga faa'iidsanaya munaasabaddan. For example, Laascaanood dagaal ka socda waad la wada socotaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa dadka ka qayb galay ee shicibka ah ee tolka ah ee ka qayb galay, naf iyo maalba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa jirta waan cambaaraynaynaa runtii dadka shicibka ah ee madaafiicda maxay ahayd muddada hadda bisha ka badan madaafiicda lagu gumaadayay ee genocide-ka ah, aada iyo aad baan u cambaaraynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa dowladda aynu maxay tahay dariskana Etoobiya oo runtii ka shaqaynaysay nabadeynta iyo inay joojiso dhiiggaa qulqulaya. Aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan maqlayay runtii positionka Puntland dhowr goorna waa la sheegay oo wasiirka arrimaha gudaha iyadoo qoraala iyadoo afaba dhowr goor buu sheegay. Waxa kale oo isna caddeeyey madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni oo habeen dhoweyd khudbadiisii ku daray positionka waanu ku raacsanaa. Positionkaas waa wuxuu yidhi annagu kama qayb nihin, xoogaa baan kaga gedisanoo kama qayb nihin buu yidhi, kamana qayb noqon doono, kama qayb noqon doonaa. Taas runtii xoogaa waa ku kala gedisannahoo Haddii loo baahdo waa ka qayb noqon doonaa, waayo ma eegan karo dadkii Puntland, reer Puntlandka ahaa oo la gumaadayo lama eegan karo. Laakiin hadda baahidii iyagaa ku filan waktigan xaadirka ah, laakiin haddii loo baahdo waa laga qayb gelaya. Waxaa noo ogolaanayaa dastuurka, dastuurkay ku taallaa inaanu xuduudaha aanu maxay tahay daafacno iyo dadka reer Puntland. Taana intaasaan ka odhanayaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkeennina waynoo furan yahay, waynu ka baaraan degi doonaa maanta, meel fiican baynu wax isla dhigi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Puntland ayaa ka digtay khatarta sumaha loo isticmaalo beeraha. Waryahayaga Cabdiweli Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Shirweynaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Puntland ayaa ka furmay halkan oo Garowe ah. Shirkan oo qabashadiisa ay iska kaashadeen Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Puntland iyo hay-adda GIZ ayaa lagu soo bandhigayey isticmaalka badbaadsan ee dulindilaha loo isticmaalo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Puntland, Aadan Cabdi Jaamac, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulankan.
Shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay badqabka abuurka iyo sumaha waddanka laga isticmaalo. Sumaha waddanka laga isticmaalo waa ognahay oo wax kantaroolan maahan. Shirkaduhu waa iska keenaan, dadkii laftirkooda si qaab daran bay u isticmaalaan, sidii ku hagaagsanayd uma isticmaalaan. Maanta waxaa lagu soo bandhigi doonaa buug ka hadli doona oo hagaha ah dulindilaha beeraha oo si wanaagsan oo khuburo ah looga soo shaqeeyey. GIZ iyo Fishing, Smart Fishing oo iskaashanaya waxay sameeyeen research iyo wasaaraddu. Waxaa la ogaaday sumo badan oo dalka iyo dadka dhibaato ku ah inay jiraan oo qaybtood sababi kadho kansar. Shirkadaha waddanka ka jira markay shirkan gabogaboobo haddana fadhiya, waxaa la rabaa sumaha maanta lasoo bandhigo oo loo arko waddanka inay halis ku yihiin dadka, dunyada iyo deegaankaba. Waxaa la rabaa Ilaahay idinkii inaad sida laydinku sheego u qaadataan. Dadkeenna beeraha ka shaqeeyo oo insha Allah miidiyuhu u gudbin doonana, iyagana waxaan faraynaa sumaha lasoo bandhigi doono idaacadaha iyo miidiyaha laga soo dayn doono oo lala joojiyey inaad sida ugu habboon, sida ugu dhaqsiyaha badan aa u joojisaan.
Cabdicasiis Maxamed Cali oo ku hadlayay afka hay-adda GIZ ayaa dhankiisa ka warramay daraasaad ay sameeyeen oo la xiriira dhibaatada ay geystaan sumaha loo isticmaalo beeraha.
Cilmi baaris laga sameeyey Puntland afar gobol oo ka mid ah gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal, gobolka Karkaar iyo gobolka Bari. Waxaa lagu wareystay tiro beeraley ah oo afartaa gobol ka kala yimid, iyadoo la weydiinayo isticmaalka ama qaabkay u isticmaalaan waxa weeye sumaha ama waxa weeye dulindilaha ama pesticideska si guud waxa loo yaqaano. Waxaa ka soo baxay wixii haddeer waxa weeye presentationka lena uu ku jeedinayey oo ah waxa weeye ilaa iyo 36 component oo halis ah ama hazard loo yaqaano u calaamatan adduunka in waxa weeye beeraleydeena isticmaalayaan. Muddadii aan beeraleyda la shaqeynaynay, waxyaabihii aan waayo aragnimada u aragnay oo beeraleyda markaan aragnay waxaa ka mid ah beeraley waxa weye waxay isticmaalayaan DDT oo adduunka 1970kii laga mamnuucay.
Salaad Cali Xasan waxa uu ka mid yahay dadka leh shirkadaha Puntland keena sumaha loo isticmaala beeraha.
Runtii horta annagu waxaanu ka ganacsanaa waxyaalaha sunta ah oo beeraha lagu buufiyo iyo seedka beeraha, labadaba waanu keennaayo, waa ka ganacsanaa. Laga yaabee annagoo islahayn inaan maaragtay wax faa'iidaa ka helno, inaan annagu dadkii u geysano problem u geysano ama dhib u geysano laga yaabee. Taasi horta waa mid dhib waxaa keeni karaa dadka ganacsanaya oo ka ganacsanaya waxyaalaha sunta iyo waraabka beeraha maaragtay seedkooda. Waxaa loogu talagalay qalab lagu seef gareeyo oo lagu buufinayo xoolihii, bahalkii beertii. Markuu buufinayo waa inuu tuuto qabaa, waa inuu kabihiisa qabaa, waa inuu sankiisa u xiran yahay, waa inuu gloves qabaa. Isagoo intaasba samayn yuu inta buufiyo, isagoo cagacad oo beertiisa qaato yuu sida ugu buufinaya. Markaasuu gacmihii iyo gurigiisii iyo wixiisu la tegaya, dadkiinu saa u samaynaya markaa.
Intaasi kadib kulan dood ah oo ay yeesheen shan xubnood oo kala matalayay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Puntland, shirkadaha Puntland keena sumaha loo isticmaala beeraha iyo hay-adda GIZ ayaa lagu soo bandhigay talooyin wax ku ool ah, waxaana jawaaba laga bixiyey su'aale ay dadku weydiiyeen.
Sumahaas yaa mas-uuliyadooda iska leh?
Dhibaatooyin badan oo kansarku ka mid yahay dalka wuxuu kusoo badanayaa waa misuse ka dhex dhacaya pesticideska. Who is responsible for that? Ma ganacsade dantiisa fiirsanaya oo ganacsigiisa keliya soo degsanaya mas-uulka ah? Ma dowladda ka kaabisay inay quality control ku samayso sunta dalka soo gelaysa, wixii khatarteedu badan tahay la stop gareeyaa? Ma beeraley madax adag oo aan wixii loo sheegana qaadanayn, aqoontiisuna hooseysa? Who is responsible dhibaatada iyo waa masiiba waxa kaliya masiibada tan yaa mas-uulka ah?
Waxaa iskale horta wasaaradda beeraha iskale. Dan waxaa ku controlaya oo leh wasaaradda waaxda fatayo dhowrka ee Puntland, iyadana waa laga rabaa, mas-uuliyad bay qaadaysaa. Kabacdi waxaana soo gaarsiinaysaa qoladayadan daawada keenaysa. Haddii instructionka ay noo jeexeen dowladdu aan ka leexano, mas-uuliyadda dowla qaadi maysa, annaga qaadayna.
Wasiir dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland, Nuur Sheekh Daahir, ayaa soo xiray kulanka.
Annaga wasaarad ahaan iyo dowladda, insha Allah, waxaa naloo ka baahan yahay quality control. Waxaa jira wax la yidhahda point of entry, dekadaha, eerboorada, xuduudada, meelahaasoo dhan waa in quality control la dhigo oo laga warqabo sumaha waddanka soo galaya, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Instructionada lagu qoro Soomaali, sunta soo gelayso dhan luqadda lagu qoro, si ay beeralayda u fahanto waxa ay isticmaalayaan. Waa muhiim, iyadana aad bay muhiim u tahay.
Cabdiweli Cagarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Ciidamada Puntland ee BSF ayaa maamulka degmada Hobyo waxa ay ku wareejiyeen dhir loogu talagalay ka hortagga bacaadka. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Ciidamada BSF ayaa maamulka degmada Hobyo ku wareejiyey 200 oo geed, taas oo ka qayb qaadan doona bilicda magaaladaasi. Waxaana saraakiisha ciidamada BSF ay sheegeen in dhirtan ay ku talagaleen waddooyinka iyo meelaha muhiimka u ah degmada Hobyo, oo markii hore dhibaato ay ku qabtay bacaad kusii fidaya gudaha magaalada.
Annaga oo ah ciidanka BSF, waxaan maanta halkaan u nimid oo xarunta degmada u nimid oo maamulka ugu nimid, guddoomiyahana ugu nimid, in aan ku wareejinno dhir aan ugu talagalay degmada Hobyo, looguna talagalay degmada Hobyo in lagu beero. Ayaan maanta u nimid inaan ku wareejinno maamulka degmada, ugu horreeya guddoomiyuhu. Hadda dhirtan waa yar tahay, laakiin waa soo badinaynaa. Waa 200 oo geed, laakiin waxaan ugu talagalay degmada Hobyo 600 oo geed, haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale Xarar Dheeran ayadana 600 baan ugu talagalay. Waa shaqo socotay oo horey u socotay oo degmooyinka oo dhan iyo waddanka o dhan ka socotay. Gaalkacyo aan ka soo samaynay dhinaca Galmudug, Puntland hore aan uga wada samaynay, Laasacaanood mooyaane inta kale. Galmudugna Gaalkacyo waan ka samaynay, maantana Hobyo weeya, Xarardheeraa ku xigta. Haddii Ilaahay idmo, degmooyinka kalena waa gaarsiin doonaa iyo caasimadaba.
Hadiyadan qaaliga ah oo runtii deegaankana ah baahi ka weyn oo u baahan yahay, runtii aan ugu taageerteen qaybtii koowaad 600 oo geed, aad iyo aad baan idkaga mahad celinaynaa. Abaalkiina ma ahan mid hadda aan gudi doonno, insha Allah. Waxaan rajaynayaa kuwii guda inuu Ilaahay naga dhigo. Dadaalkaas dhallinyaronimadiinna iyo aqoontiinna aad deegaanada Soomaaliyeed, gaar ahaana degmada Hobyo, aad uga qayb qaadanayseen horumarkeedana aad baan idkaga mahad celinaynaa. Qorshaheenni ahaa magaalo cagaaran ayaa noo bilowdeen, waana idiin mahad celinaynaa runtii. Mar kale Hobyo cagaaran, ammaan ah, dalkoo dhanna insha Allah uu barwaaqada wada gaarto ayaan rajaynayaa.
Ciidamada BSF ayaa inta badan ka qayb qaata bilicda magaalooyinka iyo gurmashada dadka shacabka ee dhibaatooyinku ay ka soo gaareen abaaraha. Cabdiqani Boos, SBC.
Mid ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa ka hor yimid suldaan dhowaan la caleema saaray. Waryahayaga Jaamac Ciise Maxamuud ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo sii ambaqaadi doona.
Odayaal iyo waxgarad ayaa Garowga ku qabtay kulan ay uga hadlayaan suldaan ay sheegeen in aan loo dhammayn doorashadiisa, waxaana ay baaq u direen Puntland iyo duubka dhaqanka, iyaga oo goobta ka sheegay inaan lagu caano shubi karin isin aysan heshiis ka ahayn inta ay taladu ka go'do.
Oo waxaanu cudur ku-xigeenka ah, waxaan ahay ninkii cimaamadu saarnayd. Arrintaa dhacday annagu waxaanu ogeyn, annagoo hawsheeda noo socoto, wakti kasta ha qaato, meel kasta ha soo marto.
Arrintaani anagu arrin annaga noo taal oo uusan nin kale faragashan karin ama ka hadli karin bay ahayd. Wixii waxaan maqalay ninkii la odhan jiray Bashiir waa la doortay, suldaan ahaan baa loo doortay. Waxaasu wax suurtagala ma aha. Halkaanaanu joognaa annagoo ilmo Carab Duura, isagiibaa iyo waxaa naga maqan aduu nin kale. Waxaanu leenahay war noo soo noqda, hawshiyadii si tartiib aan u dhammaysanaynaa. Nin kale oo arrintaanu u furan tahay oo gacmaha inuu la galo ay u bannaan tahay ma jiro.
Hawshan caawa meesha loo yimi horta curadkeedii aniga ah, curadkeedii aniga ah. Tii xalayna ano aan wax ka ogeyn lama qaban karo. Curadkeeda anaa ah, anaa ina Carab Duura, ma garat? Haa, waxaa weeye niman gooni goosada oo qasayaala oo weligoodba tolka reer Qaloocan kaga jira ayaa waxaa sameeyey. Annagu waanaan la ogeyn, waanaan ka warqabin, waana loo sheegin. Waxaanu ogeysiinaynaa marka beesha Meheri.
Waxaan halkan ka radinaynaa arrin ay ku dhaqaaqeen dad afduub ku sameeyey saldanada. Nin ka mid ah reer Suldaan Bashiir waa wuxuu iclaamsaday inuu caanashub uu samaystay. Cid la ogeyd iyo cid arrintaa wax ka ogeyd midna ma jirin. Arrinka iyagii waa noo socday, welina tashigiisi iyo taladiisi waa ku jirnaa. Waxaanu doonaynaa waxa faraha ummadda faraha kula jirta oo aanu filayno kuwo dan siyaasadeed ka leh iyo kuwo iyagu dan gaara ka leh intaba inay faraha kala baxaan, arrinka iyagana nagu soo celiyaan annaga. Waxaanu leenahay, aanu u sheegayaa tolweynaha reer Naalaye ama Mary, arrinkaas waa arrin khaldan, annagu berri baan ka nahay.
Halkan waa maqlaysaani ilma Suldaan Cabdullaahi Xaaji Nuur. Waa afar nin baa goobtaa fadhiya. Annaguna ehel baan u nahay, tol baan u nahay, ilma adeer baan u nahay. Waxaa xalay dhacayna iyaguna waxay dhan war kama hayn, annaguna war kama hayn. Haddee waxa way islaamka waddanka jooga waxaanu ogeysiinaynaa inaan arrinta aan naxba ka ogeyn.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan ah kuwooda u ololeeya arrimaha nabadda, ayaa waxa uu u soo jeediyey talooyin dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood. Ugaas Maxamed Jaamac Baruur oo ka mid ah madaxda dhaqanka Soomaaliyeed kuwooda u ololeeya arrimaha nabadda ayaa waxa uu baaq iyo talooyin ka soo saaray xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaanu ugaasku u soo jeediyey dhinacyada halkaasi ku diriraya talooyin uu arko inay xal u noqon karaan si looga baaqsado dhiig dambe oo Soomaaliyeed oo halkaasi ku daata. Ugaas Maxamed Jaamac Baruur oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Horey waa u hadalnay oo waa hadalnay. Hadduu hadal wax tarayo, waxay Soomaaliya ku mamahdaa miidaamo dhega ma leh hadduu meelag dhawaaqayo. Soomaaliya saad u ogtihiin, Soomaaliyey isticmaar waa soo martay. Ingiriiskaana xukumay isticmaar ah, Talyaanigaana xukumay oo isticmaar ah, ilaa keli asayle aad ogtihiin aad dadka biyaha lagu xiri jiray webiga. Hadduu isticmaar iyo asay wax tarayso, Soomaali waa soo qaada. Ilaahay waa naga koriyey subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan nahay dad xor ah oo Soomaaliyeed. Haddii la baaro London iyo Itaaliya oo la dhaho isticmaarkii say Itaaliya ay u haysan jireen iyo dhulka iyo Ingiriiska, meel walbo way taallaa warqadaha. Ilaahay waa naga koriyey isticmaarkii, Ilaahay waa naga qaaday. Dagaaladii dhaceen 91 oo meel walba lagu duulay, Kismaayo qabiil qabiil ahaan, Hargeyso, Gaalkacayo, Baydhabo, Xamar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naga koriyey dhibkii iyo rafaadkii aniga dhexdeena aan isku hayn. Maanta in dad guryahooda degan la barakiciyo oo lagu duulo waa xaqdarro. Ilaahayna ma banaynin, nin gardarana ma guulaysto.
Walaalayaal, nin walbona ma rabo in gurigiisa lagu duulo, ma rabo. Soomaaliya waa ugub dad guryahooda la haysto, xoog dagaal lagu qaadayo oo la haysto, ama anakaa ina xukunno ama anakaa niiga adag la dhaho, weli ma arkin. Waa arrin ugub ah midaan maanta socoto aan u jeedna anaga. Gardarana Ilaahay ma banaynin. Idinkana ma rabtaan in maanta Hargeyso lagu soo duulo oo madaafiic lagu qaraaco, Burcana iyo Berberana lagu qaraaco ma rabtaan. Marka dadka walaalihiin ah madaafiicda ka daaya ood ku qaraacaysiin Laascaanood, dhulkooda hooyana u baneeya. Nin walba xuduuduu leeyahay, nin walba xuduudkiisa ha tago oo Ilaahay siiyey. Soomaaliya Raas Caseer iyo Raas Kambooni, nin walba xuduuduu leeyahay oo Ilaahay ku dhaqay. Marka Ilaahay ma banaynin xoog. Soomaalina isma gumaysato, way istaqaanaa, waa dad isla wada dhashay, waa dad ehel ah. Marka Soomaaliyey, xaqa Allaha ina tusiyo, gardaradana joojiya, ugu baxa dadka dhulkooda Ilaahay ku abuuray. Horena waa niila hadalnay, haddana waa niila hadlaynaa. Nin gardaran ma guulaysto, gardarro Ilaahay ma banaynin. Hore Soomaali waxay u tiri: niman kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Yaanii lagu soo dirin dadka walaalihiin oo dhalinyadiina ah. Waxaan hadal kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliya xaqa Allah ina tusiyo.
Degmada Dhahar ayaa laga bilaabay dhismaha xarun wax lagu bari doono agoonta. Waryahayaga Maxamed Faarax Awaare ayaa faahfaahinta warkaasi Dhahar nooga soo diray.
Sadaqadu waxay bakhtiisaa dembiyada sida biyuhu u bakhtiyaan dabka, sida uu inoo sheegay suubanaheeni naxariisii korkiisa ha ahaatee. Haddaba goobtan oo maanta dhismaheeda si rasmi ah looga bilaabay degmada Dhahar ayaa waxaa mid ka mid a muxsiniinta islaamka u sadaqaystay waalidkii, waxaana xaruntan loogu talagalay agoomaha ku nool degmada Dhahar si ay halkaasi wax ugu bartaan. Khadra Axmed Baxwal oo ah wakiilka dhismahan dhisaya ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixisay dhismaha xaruntan. Dhanka kale, hooyooyinka ka shaqeeya khayrka ayaa iyaguna u mahadceliyey dadkii sadaqaystay goobtan iyo dadka gacanta ku haya.
Waxaan joognaa goobtan oo markiis ah agoontu ay leedahay Dhahar. Waxaa dhagax dhigay haweenka Suluxu Khayr ee qaybtiisa daryeelka danyarta iyo agoomaha. In badan waxaa la arki jiray dhagaxdhigga waxaa lagu yaqaanay ragga, khaasatan ragga siyaasiyiinta ah. Maanta annagoo ah haween urur khayri ah ayaa maanta dhagax dhignay markiskaas weyn. Waxaa baxsatay maamo oo maaragta loo bixiya baan leeyahay sadaqa tijaariya ah. Ilaahay waxaan uga baryanaa subxaana wa tacaala inuu gaarsiiyo ajarkeeda. Runtiina aad bay farxad noogu tahay inaan helno meel ay caruurtu maaragtay waxbarashadooda, ciyaartooda iyo farxadooda ku helaan. Qaybo badan bay isugu jir markasku isugu jiraa, qaybtii ciyaarta iyo qaybtii maaragtay waxbarashada iyo qaybtii weliba xadaanada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hadda shaqada way socotaa, hadda waa la bilaabay, dhaqaalihii intiisii badnaydna waa la hayaa. Wixii dambe soo baxaana dee kolley insha Allah ummadda muslimiinta Ilaahay idinkiisa waxa weeyaan ka qayb qaadan doonaan. Waa markiis meel la dego, meel aad ugu qiimo badan weeye aytaamta iyo agoonta lagu dhaqaalinayo. Asalaamu calaykum.
Oo dadkii iga horreeyey sheegeen, aad baanu u faraxsannahay galabta. Dareenkayaga iyo farxaddayada lama soo koobi karo, waayo waxaanu ku faraxsannahay ciyaalka iyo tiinta maadaama ay heleen wixii aanu muddo badan sugaynay. Aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu kaga harayno ma aha annaga laftayadu, waa waxaanu u taagannahay haddii Allah awoodali garto. Marka waxaan leenahay ilaa Allaha awoodda leh hanala garab qabto, dadkii soo baxsadana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu.
Waxa weeye insha Allahu warku waa kii la sheegay. Waxa weeye xaruntan aad ayaanu ugu baahnayn. Waxaanu bogaadin u diraynaa dadkii ka soo shaqeeyey, maamadii loo baxshana Ilaahigay miisaanka khayrka ha ugu kordhiyo, firdaws fadhigeeda Allaha ka dhigo, Ilaahay jannata caaliya ha geeyo, annagana Allaha kaayo isugu geeyo insha Allahu. Annaguna kuwa wakhtigaa gaara waxaa muslimkaas u baxsaday ama muslimkii ka dhintay ay u bixiyeen kuwa gaara, irsiq gaara oo xalaala, annagana Allahna siiyo. Xaruntana tii hirgasha oo insha Allahu lagu faa'iido Allaha ka dhigo. Waxaan salaamayaa qaarkii ka soo shaqeeyey, qaar ka soo hagay, qaarkii loo bixiyana Allah u naxariisto. Assalaamu calaykum.
Gabagabadiina injineerka dhisaya dhismahan ayaa isaguna ka warbixiyey cabirka goobta iyo baloodyada ay ka kooban tahay.
Salli calaa sayidina Maxamed saxbi wasallam. Maanta waxaanu joognaa halkan meeshii agoomaha oo buqcadeedii saaka la gaday.
Waxaanuna hadeer la dhagax dhigay, wataa shaqadii ka bilaabatay. Gaarigii lowrkii u horreeyey buu soo shubay. Buqcadda saakaanu cabirkeedu wuxuu dhan yahay 40 50, 50 40 weeye cabirkeedu. Waa ilaa may 5 baloor ilaa adigu iyo bar meelahaasay noqonaysaa. Marka insha Allah dhismaheediina waa la bilaabay. Waxaa qaybta dumar baa dhisaya.
Maxamed Faarax Awaare, SBC, Dhahar.
Waxaa daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii galabnimo ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idii akhriyayay anigu ah Maxamed Faarax Coomaade. Tan iyo intaaynu ku kulmi doonno warka warka xiga, akhyaarteedaanu jecelahayow, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.